Anaga ma booliis, ma nin Ciisaa iyaa gabadh Ciisaa wax yeelaya? Horta dad kale annaga nagu soo duula, laakiin halka xorriyadda waan dhaannaa qolo dadka Soomaalida kale, halkaa Jigjigiya, dhulkaa kale waan aad baan u dhaannaa oo xor bay gabadh Ciise iyo wiil Ciise ku socon ku dhex soconaya meeshiis. Laakiin dadka dukaanadoodii baa laga dhacaa, iyagii baa la dhacaa, iyagii baa la bahdilaa, gumaysi xun bay ku jiraan. Waa run, waan leenahay siyaasad waan ka xunnahay, haa, kuma lihi ma waa annagaa fiican, laakiin dad qaarkood waan dhaannaa. Runta haddii aan isku sheegno, horta gumaasha keliya ta ee nabadda lagu socdo ee isin maamulaysa ee dadka kale xitaa aan kaga sarreyno waa halkaa aad xor ku soconaysid, inkastay siyaasaddu naga xun tahay, laakiin meelo qaarkood waan dhaannaa. Intaana in yar laysku dhaamo weeyaan oo maanta lays wada haysto, waana lays haystaa sidii hore.
Waar waxaan
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maalmahan ma ogtiin in maad aragteenay qabaleeyadaa hoose Harey iyo yidhaahda oo la yidhaahdo Cabdalla Muume Ibro la yidhaahdo, Sacad Muusuu sheegta unbaa Shanila intuu ka tegay qaaday oo nin yar oo meesha iska joogo Yonis Muuse, eeg bal Ilaahay baa nagu dhaarshasa dadka la iskugu marinayo, unbuu nin yaroo meel Yonis Muuse oo ree Abiib ah intuu qaaday xabada ku tiriyey. May adaa dilay ninka iyo ma dilin iyo waa dishay. Qofku hadduu dambiile yahay waa lasoo xidhaa maaha, oo markhaatiyaa la keenaa, cadaaladdaa la horjoojiyaa. Wixii markuu ku caddaado amba uu qiran amba ma qiranaya, marka wixii ku caddaado waa la xidhi, soo ma? Way qaadeen, way ku tiriyeen. Markay ku tiriyeen baa iyay socdeen askartii, waxay yidhahdeen ninka ninkiina dilay. Hadda Sacad Muuse 3 cishoo dhan buu la'aa ninkaas, ma aragta wax dilay iyo wax kaleba waa la waayey. Saddexdii cisho iyagoo samirsan unbay raggan intay dileen ninkii, weliba intay dileen hadda wiilkii yaraa intay dileen, eeg hadda ninkii yaraa Yunis Muuse unbay yidhaahdeen, weliba intay fiideo ka duubeen ay ka yidhaahdeen qiro waad qiranaya. Uu yidhi anu ma dilina, ma waxaanan dilin baan qiranaya. Way ku tiriyeenba saddexdii. Isagoo sakaraadaa la keenay Shinile. Shinile markii la keenay naftu way ku jirta. Waxaanan dilin baad madaxa iga saaraysa inta isagoo ku ayuu dhintay. Intay socdeen ay u tageen Sacad Musiibay ka yidhahdeen ninkii ninkiina dilay waa soo helno, annaguna waan dilnay. Raggii Yonis Muuse iminka intay soo baqaysteen ay degmadii Hadhagaale ka soo baxeen iyagoo hubaysan baa la sheegayaa inay qolyihii Sacad Muuse kusoo duulayaan. Adigaa inankayagii dilay, adigaa dilay. Fitnadaana dowladdaa dhalisa. Arrinkaa maxaad ka fahamteen?
Maxaa tiri Asma? Qolada soo dishay ninka yar Yunis Muuse waayo?
Waa askarta.
Yaa?
Askartaa soo dishay.
Kuma maqlay, maxaa tiri?
Wiilka Sacad Muuse wax dilay lama garanayo. Inanka yara Sacad Muuse wax dilay lama garanayo.
Maya, ka yaree la Yunis Muuse ayaa dilay, dowladdaa dishay.
Dowladdaa dishay, haa.
Dowladdaa dishay.
Asmay, ma kuwa kilalka mise waa kuwa daaqdaaqigii Shiniile mise kuwa federaalka?
Waa annagii, waa kuwa.
Ma laguma maqlaya ka dhade, codkayga hoos u yaalaay.
Laguma maqlayo, Asma.
Dhiiganagii labadii rag saas ma la yskugu diray? Haa, hubkii baa la iskugu dhiibay. Marka hubkii la iskugu dhiibay baa layidhi haddee socda oo de iska inagu iskala bixiya. Iminka 70 nin oo Hadhagaale kasoo hubaysan Hadhagaale kasoo dhaadhacdo dhinacan Xarre soo socto, raggii Sacad Muuse kusoo duulayaa la sheegaya. Arrinkaabaa iminka dowladdu madaxa iskugu gelisay Yonis Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaana ka dambeeya waa gobolka. Warku waa kaas. Yaabka yaabkii baa dhacay.
Eeg, waan kala qaadqaadanaa arrinta. Waxaa tiri ninka ku tiriyey qoriga inanka yar nin Sacad Muuse uu ahaa, sax? Ninkaa Sacad Muuseha ma dowladdu ku jiraa mise keliyahaan vendetta iyo beeli ayuu ugu tiriyey ninkaas? Raggan kale markaa dowladda see u dulsaaraysa sheekadu waa reerka Sacad Muuse iyo Yunis Muuse ayay ka dhexeysaa. Hadda dowladdu halkii kasoo gashay balaalii macneeya bal
Rooshay, waxa weeyaan wiil baa ka dhintay Sacad Muuse, 3 cisho la la meydkiisa la helay.
Sax, waan fahmay taas.
Dishay lama garanayo.
Inaadeer ninkii ugu horeeyey
Wuu aaray. Uu aaraa lagu leeyahay nacma.
Isagoo shaar darees dowladeed sita ayaa u aaray oo Yunus Muusaha dilay.
Iskoo shaar dowladeed sitaa u aaray, soo maaha?
Haa.
Marka waxa weeyaan dowladda dhegeysta dhegeysta de eeg de ka juridique ma ka dhiganaa, eeg, juridique baan ka dhigaynaa.
Ninkii sharciga loo dirtay weyn. Ninkii sharciga loo dirtay ayaa
Ninku Sacad Muuse ha ahaadee, shaarkii dareeska iskagoo sita ayuu ku furay ninkii.
Haa.
Sax, Asma?
Sax.
Markaas Yunis Muuse waa inay socdaan, dowladda waa inay ka doontaan lacagtoodii iyo magta ninka.
Magtooda. Sacad Muuse ku ma jirto.
Waa sidaa. Hadday Sacad Muuse ahaan iyagoo bilaadireeso sibiila oo israaco ninkaa usoo aarsadaanna, kasoo aarsadeenna ee dileenna, dee waxaa loo fariisan geedkaa loo fariisanoo Sacad Muuse iyo Yunis Muuse dhexdeeday noqonaysaa. Waa intaas.
Waa dhan tahay.
Laakiin maanta Yunis Muuse inay maanta Sacad Muuse wax weydiiyaanba maaha, dowladda waa inay weydiiyaan, waayo ninkan darees buu sitay. Waa sidaa dee ani maskaxdayda la tahay. Ku socda
Waa siday tahayna, waa tahay. Ninkan shiniin xukumaaba oo markastuu ciisahoo dhan buu dee madaxa ku wada geliyey inuu Ciise yaba lama hubo isaan ormano qabo buurta kusoo dhacay. Marka dee wax lagu wax dee
Sheekada waxa weeji waa isku jeedi, ha isku maqnaadaane. Labadan iskugu dhiib qoriga weeyaan. Bal Ilaahay baan igu dheershay, eega fitnada ummadda laga
Ninkan waa sheekh idilba ninkan Sacad Muuse waa isaga xukumaba ciidanka.
Maya. Maya, nafdhalado Yusuf, nafdhalada Yusuf, gabadhan maaragtay waa noolahay baan su-aal weydiin rabaa. Ninkan asagu ma mas-uul baa Shinil? Isagu ma la diray? Ma dad baa ka sarreeya mise isagaas diray oo xabadda kolkuu ninka kusoo dhifanayay, wuxuu doonaba ha ahaado, shaadh wuxuu sitay dowladeed? Horta sanay gabadha goosha sheegtay ninka kii hore wixii dilayba lama garanayo, laakiin kan labeeda Yunis Muuse, ninkan Sacad Muuse isaga waxaa tirahdeen qofkii dilay lama garanayo, laakiin kani Yunis Muuse la dilay dowladdaa dishay, hadda saa noo xaqiijiseen. Laakiin su-aashaan wata waxay tahay, ninkan ayaa soo diray isaga? Markii haddaa maaragtay uu isagu dilay, iminka dowladdu dee kulleyba horta dowladdu dul saaran tahay hawshii. Iminka Sacad Muuse hawlma dul saarno oo isagu anbaha yirahda magaca Sacad Muuse ha ku dilo, maadaama uu shaarkii dowladda watay. Magtii ninkan dowladda loo doonanayaa oo hadhow xeerkii waxaa la isla tegi lahaa hadday qof oo maaragtay caadi oo siviila hadduu dilo ninkaa Sacad Muuseha ee dambe, hadduu isagoo siviila dili lahaa bilaa diraysa, marka waxay ahaan lahayd Ciise laba qof iska dilay, Yunis Muuse mid laga dilay iyo mid Sacad Muuse laga dilay. Marka laakiin waxaana fahansiisaa, ninkan ma isagaaba iska doontay ninkoo dilay mise qof kalaa soo diray? Haddii qof kala soo diray, dee waxay noqonaysaa inaa qofkii soo diray ay hawsha kusii maaragtay sii ballaadhato.
War arrinkan far baa ku godan, eeg, arrinku far baa ku godan. Ninkan wiilka Sacad Muuse, Ilaah u naxariistee, markii horeba dadku way ka samreen oo cid dishay lama garan, way fadhiistay. Ninkan kale dowladda imido wuxuu ka yidhi reerkii Sacad Muusow, ninkii ninkiina dilay waan helnee, kaalaya. Eeg hadda.
Waan isla fahmay, waan isla fahmay inta, waan isla fahmay.
Ha ninkii nin dhiiggiisi meel yaal.
Laakiin waxaan rabaa ninkan Ninkan muxuu yahay isagu? Muxuu haystaa? Inaad rahansiir fahno waxaan ani su-aashaan hadda ku weydiiyo waxay tahay
Maleeshiyaadka gobolku haya.
Maleeshiyaadka ka mas-uula soo ma?
Haa, maleeshiyuu mas-uulka yahay. Marka waxaa laga yidhi meeshaa dil baa ka dhacay, ordoo taga ayaa laga yidhi, oo gobolkaa diray, degmadaa dirtay, degmada Shiniilaa dirtay.
Sax khalaas.
Ma fahantay hadda?
Marka ninkan maleeshiyada ma la hubaa inuu Sacad Muuse yahay?
Lama hube, waa aniga kuu sheegayaba, wuu iska sheegtay uunoo Ciisuuna uu iska aqbalay uuna Diri Dhaba meel dayac la yidhaahdo, Shiniilada dayac baa laga soo dejiyay meel yaro dayac.
Maleeshiya waxa way war dadka anigu ma fahmin inaadeer horta Etoobiya anu horta maba fahmo. Maleeshiya waxa la idhaahdo ha Faransiis waa miliis. Militeer maaha, waa dad maaragtay argagixisaa ayaa la idhahdaa maleeshiya. Ma dadkan ma argagixisaa, ma dowladba, ma dowlad deegaanba? Waa maxay nacla? Maxa meesha maxaa ka jira Etoobiya? Etoobiya ayaantaan fahmo wallahi, waa ayaantaan ugu ficnaan adduunyada ugu ficnaanayo, ma garata?
Waa sidaan anu Jabuuti ka ahay Anu Jabuuti iminka jantaaran maxay ma fahmo.
Halkay ka socoto? Maa Jabuuti oday xuno madaxweyne umaan dul fadhiyayo jaandaaray, waxaas waa wax la fahmi kara, waxan baan kala fahmayn inaadeer.
Waa gendarmerie gooshay, waa gendarmerie iyo militaire bay kala yihiin, soo ma?
Wallahi.
Maleeshiya miliis, no.
Maleeshiyaad waxay ka wadaan ayaga waa dadkiioo difaacayo dhulka uun. Maleeshiyaad waxaa jiro xataa soo maaha? Waa noolahay ani saasaan u fahmay de maleeshiyaad waa dad ay ayagu samaysteen oo dadkooga difaacayaan.
Maleeshiyadu waa ta gobolka Gobolka difaacaysa degmada
Meeha kuu sheego. Waxa weeyaan maleeshiyadu dagaalada xuduudaha ma galaane, waa amniga magaalada iyo dhex joogaan, waa booliiska xaafadaha.
magaalada dhexdeeda qabaleyaasha.
Haye, anigu arrin baan soo maqlay. Asma, ii kaadi horta, labadan rag ii kaadiya.
Imka habar masiibeedka markay maqlaan buufinayaan. Waxaan ii sheegayaa goboladii waa laga noqday baa layidhi. Maxaa karuna gobolkii jadiidka la sameynayay waa laga noqday baa maqlay asmaay. Imka waxaa diiday baa layidhi Abiy Axmed. Shee hawsha ma maqasheen in maadeerayaal mise waa iska fafadhidiin? Bal warkaysiiya.
Horaan u falanqaynaan dhammaynaba oo toobigan baaba kasoo ka dambeeyay.
Ilahaa Cimaamad saar iyo balaayan ku jiray maanta iga daan.
Ayaad cimaamad saaraysa alla goosha lacagtaa kaa badatayna.
Waa lacag waxba iguma badan, ma lacag baan hayaaba, af unbaan meesha la fafadhiya. War u dira, war u dira, hataa unbaan raaciyaa dadka. Waa garatay. Cabdiqaran baa cimaamad lahaayee, nafdhaladna waa kaa abtigaa ka fadhiya isku khabeenaya. Waryaa nafdhalad, nafdhaladu.
Wixii lacag haysan qolka lagu soo ururo.
Waryaa.
Dimasha maqlayan.
Waxay iga tiri imka intii daba socotay naa cimaamad saarki ma ka soo baxday? Waxaan kari hiidka gaar waa iskaga soo baxay. Yunis Muuse waa isku daayay magar waan kaxeeyey Cabdiqaran, waxa u geeyey Saamiye. Waxaan karnaa waa in adeerkaaye u ololee baan geeyey magaran mayo madaxay xanuunada wax.
Waxaa la sheegaya dadkan inay tashan oo isku iman oo siyaasadooda duulin baa la rabaa, sababtoo ah haddaad arkaysid kolba haddii la kala jajabsanayo ninba ra'yigiisa loo aqbalayo, dee waxaa la arkayaa in aan kala jajabsannahay oon waxbana soo kordhisan karaynin, intaana annaga nagala faa'iidaysanayo oo waxay doona nagula fushanayo moogta, oo kana kursigiisa iyo siyaasadiisa uu ku ilaalshanayo.
Waa sidaas, anu saasaan u aragnaa, laakiin dadkeenu inay fojignaadaan, ay indhahooga iyo ay maskaxdoodu ay taam noqoto, ay eegaan iyaa fiican oo ay dhinac walba ka eegaan. Sheekada dadkani waa cadow, maaha sidiiq nooma ahan. Soomaali weligeed waxay aamini leedahay inay Itoobiya cadow ku tahay. Goor ay aaminayso waan garan laanahay anagu.
Waxaan ku leeyahay ilma adeeraya, ninkan yare la xiray horta waa inaan xoogga la saaro loo bannaan baxo.
Ciddii u banaan bixi lahaydba eeg, wiilal yar hadday kacaan odayaal baa horjooga, wiilal yar hadday isu soo urursadaan odayaal baa horjooga. Ma aha sheekadu ma sahlana. Mar dhow waad xasuusatiin baan u malaynaya dhowr sano ka hor wiilal yaroo yaro banaan baxay inaa jeel lagu wala guray oo xaafadahoogii loo diiday oo la jijibiyey oo jeelka habeen kasta lagu garaacayay, ay dhaxan qaadeen oo sibidh la seexinayay oo cunto loo gelin waayey. Yaa marka odayaashii ogaaskii odayaasha markii loo tagayna waxaa laga yidhi wiilashiina edaba bartiin baa laga yidhi, maxaad annaka noogu soo ooyeysaan hooyooyinkii? Marka anaku ma garan karno waxa alliya waxaan ku tilmaamno.
Dee khalaas, dee haddii odayaashiiba la haysto waana la haystaaba. War waxa yar waxa nudu filanba, war waxaan yar bilaa edebka, war qaadoo xidha unbaa nudu filanba, wax kaleba maaha.
Dee sidaan buu yidhiba maalinkii dhoweyd ay banaanbaxayeen ay lahaayeen annaga gobol naguma filno ee shinina laga banaanbaxayay oo way soo joogsadeen oo qaada unbuu waxa yara bilaadabiinta darag baa halkan wadwada war guroo xareeya. Hay Muuse Dheere dhamarkaas unbuu bixiyey, bilaahi towfiiq, halkaasaa lagu kala dareeray.
Maya, ma nin ciisaa la xidhay? Ma nin ciisaa la xidhay miya?
Asmay.
Hee.
Maya,
Asma, ma cid baa tiri gobol laguma filan banaa baxday?
Haa.
Okay, marka waa la xidhay.
Astagfirullah. Soo kii la yidhi qabtoo yar xidhxidha bas ilaa duurka la iska sii daaya.
Ah, okay, ninka la xidhay laga sheekeynaya waayo wey.
Waa guddoomiye marmaarsooyin.
Dadka neefafka Warbal ii kaadi, ii
Ah, oo ninka weli lama sii deyn miya?
La sii daayo baa layidhi, lama sii deyn.
kaadi. Kostakey. Lama sii deynayo dadkan geesigoogay cunaan. Odayaal maaragtay afar afar koofiyadoodo maaragtay aabahooda wasoo la wada iibsaday baa meesha jooga. Waxaa loo baahan yahay kacdoon dhalinyarta Ciise ayaa loo baahan yahay. Meel kastaba waxaa bedisha maaragtay jeneska dadka dhalinyarta ayaa bedela. Dhalinyartii Itoobiya waay ay odayaal ay aaminsaneen u hoos fadhiyaan? Eeg kuwii Jabuuti waa sidaas leeg, afar odayaaloo dhaandhaamina ayaa lagu keenay, lagu odhanayaa duca mise habaar. Ducada laga aqbalayo dadkaasi, habaarka Ilaahay uu ka aqbalayo dad dadkooga duleynaya maba jirtaba. Marka anagu waa inaan maanka aan ka bislaano oo anagoo as dhalinyar ah waa inaan maaragta kacdoon abaabulno. Waa sidaanba wax lagu hagaajin karayaa. Oday baan daba joogayaa, odayaashii waa la iibsaday, waa la fahansan yahay. Waxaa lagaa dhigayaa Waa xeer Ciise lagu leeyaho, waa kala dambeyn. Dee maxaa lagu kala dambeeyaa? Ma xaqaa lagu kala dambeeyaa? Xaq ma haysto, dhulkayga waa la qaatay, anigii jeel baan dhex jiifaa, haddana aamustaabaa lagu hayaa. Markaa ma xaq baa taasi? Xaq maaha. Odayaasha haddii kaba maarsami weydo, qoorta weyna loo dheereeyo. Walaa run baan nii sheegaya, sida quraatee ee uu Ciisuhu ku badbaaday waa taas weeyaan. Odayaashan la daba joogsanayo ee beenalooyinka ee dadkooga iibinaya ee dadkooga maaragtay dulmiga intaa leeg la ogol, odayaalna matalaba maaha, jala inay dhahaan weeyaan. Eeg.
Inaad ergooshay.
Laakiin waan daawananaa, odayaal baan daba joognaa, ma noqonayso dee. Il faut une autre stratégie, méthodologie kale waa inaan la imaado.
Gooshay.
Odayaasha ka dambeeya waxba naguma qaadanayso.
Aabahaa.
Goosha inaad ma dhexdeena dagaal ku baaqaysaa?
Odayaal geesiyaalaan haysan jirnay berigii hore, odayaal maagta ka madax bannaan musuq maasuq baan haysan jirnay.
Eeg.
Tii ma joogno maanta. Maanta caadaa la wada qaadanaya, lacag baa hoosta iskaga wada dhiibaya, dadkayagina jaal bay joogaan. Bal hay.
15 jirka soo kacaya.
Hadday Soomaalinimo Soomaali jirto ninka meesha ku jira ma laga soo saaro Oromadu.
Tan imika waxaa ka daran tan imika waxaa ka daran.
Hadduu nool yahay amba adeerkii, hadduu aabihii dhintayna amba walaalkii oo ka weyn, markuu ka idhaahdo "Ciise maxaa kaa galay, dantaada qabso," markuu ka idhaahdo, kaasi muxuu kusoo korayaa oo muxuu qabanayaa? Mise dadka uu usoo kici doono maxay tahay? Odayaashiibaa oday kasta wiilkiisii aqalka ii faraysa kale oo isagiis caada qadato noqday. Ciisaha marka aabihii Ciisaha aabihii, Ciisihii aabihii ahaa, hadduu aabihiiba u damqan waayey Ciise iyo tolnimadii u damqan waayey, ilmaha yaree kuu soo kacaya jiilka eed sugaysid inuu Ciise u kaco u dagaalamo xaguu ka imanaya?
Wallaahi been saasaa lagu yidhaahdaa.
Saasaa nagu dhacday, odayaashiibaa wala dhintay. Markaa jiilkee soo kacaya oo markaa Ciise u difaacaya?